It's a system of thinking. Marka hada school, we are not talking about normal formal school ma. Maxaa hor sheegay? Waa nidaam fikrad oo isbaaraysa loo yaqaan maxay? School of thought loo yaqaan markaas. Marka muxuu yahay? A system of thinking waa fikir about a certain issue kaasoo la xidha macluumaad gaara. For example, about the human behavior or mind. Haddaan ka hadlayno dhaqanka bini'aadamka, maskaxda bini'aadamka, certain issue aan focus garanayna, soo ma? Fikir kastoo marka kaa la xidhiidha oo kala duwan maxaa dhahaynaa? Thought ama maxaa dhahaynaa marka maxay? School of thought baan dhahaynaa. Waa fikir isu yihi markaas. Midka koowaad oo kamid ah ereyga waxaa loo yaqaanaa structuralism. Sida ka muuqata ereyga waxaa ku jira structure, soo ma? Wuxuu ka sheekeyn doonaa structure of our mind. Waxay ka samaysan maxay? Maskaxdeena markaas. Marka ugu muhiimsan marka waa maxay? Maadaama magaca structuralism yahay, muxuu ka hadli doonaa? Structuralism 2.2 waa maxay? Waa the history of structure of mind. Waa inta ugu muhiimsan. Waa barashada qaab dhismeedka maskaxda markaas. So maskaxda maxay leedahay? Different components, soo ma? So barashada maskaxda qaybaheeda maxaa leedahay? School of structuralism baa leedahay markaas. It's an exception maxay? Waa exception of one his idea by his students. Tan waxaa soo saaray ama soo daafuray mid ka mid ah ardaydii ka aflaxday wax loo yaqaan maxay? The father of modern psychology ninka iska ah, mid ka mid ah ardaydiisii oo loo yaqaana maxaa la Edward. Kaas waa one of the students of Wundt. So the father of this theory. Mid kasta wuxuu yeelan theory kasta nin baa iska leh. Waa inaad aqoonsato markaas. It's important to you imagine. So structuralism maxaad ku aadin modern? Soma kuma aadinaysa modern psychology ninkaas, laakiin mid ka mid ah ardaydiisa magaca iska leh ayaa soo saaray markaas. Muxuuna ka hadlaa structure-ka ay leedahay maxay? Maskaxda, soo ma? So it's a founder of structuralism. Waa ninkii soo saaray structuralism. Marka waxaa lagu weydiin, markaan ka hadlayno si guud theory-yada ama iskuullada, kow, qofka soo saaray; laba, iyadu maxay ka hadashaa; saddex, waa maxay goalkeeda? Qofka soo saaray daraso goal bay leedahay, saa kusoo sheegaysa goalkeeda soo yani waxay u socotaa iyo ujeedka muxuu noqonaya, what maxay leedahay. The goal of structuralism, hadafkeedu waa maxay? Was to find out, waa inay hesho units of or elements of the mind. Units kale ama elements maxay yihiin? The component of structure, soo ma? Haddii la isu geeyo shayada, atom, small particle, soo ma? So atom plus atom maxaa soo baxay? Soo ma? So maadaama elements and unit kala isu dhigay, maxaa yeelana structure. So waa hadafkeedu waa maxay? Waa inay hesho ama soo daafurto elementyada ugu yaryar ama unityada ka hormay maxay? Maskaxda, which make up the mind. Kuwaasna waxaa kamid ah sensation. Maskaxda waxay dareentaa, soo ma? Intaa qabow, kuleyl, waxay ahaato. Sensation waa mid kamid ah elementiga maskaxda. Image, maskaxda maxay samaysaa? Sawir bay abuurtaa, soo ma? Then waxaa kamid ah feelings, dareen. Dhammaan waa units or elements of the mind. Waa kamid ah maskaxda qayb walba waxbay xilsaaran tahay. Saa daraadeed waxaan leenahay the elements or unit of mind maxaa kamid ah sensation, image and feelings. Kuwan in la helo waxaa raadisa maxay? Structuralism baa raadiya markaas. The best known method, habka ugu muhiimsan ee lagu bartaana waxaa loo yaqaanaa introspection, looking inward to our conscious minds. Maskaxda bini'aadamka waxaa loo kala saaraya maxay? Conscious iyo unconscious. Qaybta maskaxda ee markasta miyirka ama controlka qofka waxaa la dhahaa conscious. Laakiin qofka hadduu khamra cabay oo madaxa wax banaanayso ama xanuun ku dhaco, kooma gala, soo ma? Xilligan maskaxda qaybta shaqeynaysa waxaa la dhahaa unconscious. Yani qofkan wax miyira ma laha, maankiisu ma jiro, soo ma? So markaan laakiin ka hadlayno qaybtan, we are talking about the conscious part of the mind. Qaybta maskaxda ee awoodda leh, waxa iska daa, waxa samee oo qof miyir qaba, soo ma? Laakiin qof bilaa miyira waxa ma sameeyo. So elementii waxay kamid yihiin marka maxay? Waxaa kale maxay? Consciouska. So nidaamka lagu barto waxaa loo yaqaanaa introspection. Waa looking inward of something. Waa inaad wax u fiirso deep. Waa mid kamid ah, waa process, waa methodka lagu daafuro structuralismka markaas. Waxaana lagu bartaa maxay? Elementary maskaxda leedahay. It's a procedure. Markaan ka hadlayna introspection waa maxay? Waa procedure. Kaas muxuu samaynayaa? Ujeedkiisu yahay inuu analyze gareeyaa the mental experience, waxay maskaxdu mataqaanaa ay u joogtay ama soo aragtay. Sidoo kale maxay? Into three basic units buu qaybinaya. Waa maxay kala yihiin? Image, feeling iyo sensation. So don't forget elements or the unit of mind. Laanta iskale waayo structuralism. Qofkeedana waa soo ma? Nidaamka lagu bartaana waa maxay? Introspection. Iskuulkuna waa maxay? Waa old ama early school, soo ma? Mid.
Labaad maxay? Functionalism. Ereyga maxaa ka muuqata? Function, soo ma? Waa the history of the function of the mind, shaqada maskaxda. Hadda structure waa sheegay, soo ma? Tan waxaad dareemaysaa maadaama functionalism yahay inuu ka hadlay maxay? Shaqada ay leedahay maskaxda markaas ayuu daafaya oo raacaya loo yaqaano. Structuralism waxaa loo yaqaano functionalism ama fikradani waa maxay? Waa the history of function of mind, barashada shaqada ay qabato maskaxda. So there's a big difference. Structuralism and functionalism. So haddii board match ku yaalo, waxaa kugu qoran structuralism, waxaa kale ay dhiiri taalo function of the mind iyo structure of mind. Waad ka dareemi kartaa, soo ma? Xiriir bay kala noqonaya markaas. So the founder of this theory, ninkii soo daafay aragtidan, waa waxaa loo yaqaanaa William James, the father of this functionalism school of thought. Waa qofkii soo saaray markaas, who was the first American psychologist, qofka ugu horreeyay American psychologist ama maadada ku takhasus qaata markaas kana soo daafura America. Laakiin marka hore muxuu ku psychology England, soo ma? Laakiin markuu America gudihiisa gaaray, the father iyaga xagga maxaa loo tixgeliyaa kana kii ugu horreeyay markaas. Aragtida waxay focus garaysaa how the mind allows people to function in the real world. Sidee maskaxdayna ugu ogolaataa inay jirku shaqeeyo, soo ma? Ilaa maskaxdayna control soo ma? Inaad wax qabato, dhaqaaqo, amarka yaa bixiya? Maskaxda. So laanta kamid ah laamahan school of thought ee isweydiisa how mind controls the body, maxaan dhahnaa? Functionalism, soo ma? Maadaama shaqa laga sheekeynayo, waxaan dhahnaa maxay? Functionalism. Oo waxay focus garanaysa markaas the real world, how people work, say dadku u shaqeeyaan. Dadku ta xubne ka dhaqaaqa, laakiin xubnaha waa la control, soo ma? Muruqaaga dhaqaaqaya laalaamanayo maskaxda xukunta dee, dhabarkaa xukuma. Haddii dhabarkaas lagaa jaro, dhammaan xagga hoose way istaagayaan dee. So amar baa imanaya, soo ma? So marka dadku say u shaqeeyaan is a function. So he developed the have many research methods, isagoo isweydiinaya su'aalaha maxaa ka mid ah mental test, inuu tijaabiyo maskaxda qofka ka qaado quiz, objective descriptions, and sidoo kale maxay of the behavior. According to the functionalists, dad walba fikradan aaminsan markii loo fiiriyo, psychological process waxa weeyaan waa adaptive ay dhahaan markaas. Nidaamka markii fikradda la fiiriyo, waxay aaminsan tahay wax walba psychology inuu yahay maxay? Adaptive, in lala qabsan karo. Waayo shaqada waa la bartaa, soo ma? So waxay leeyahay psychology adaptive, waa la qabsan karaa. Waa according to this, maaha kuwa kale. They allow, waxay ogolaadaan, humans to survive, bini'aadamka inuu badbaado ama ku noolaado, to adapt, la qabsado, successfully their surrounding. Waayo markaad meel tagto waad la qabatintaa, soo ma? Dabeecadda, cimilada, wax walba la qabatintaa, kadib waad shaqaysaa, ku noolaataa. Yaa kuu ogolaaday? Shaqada maskaxda, soo ma? Hadday maskaxda shaqayn lahayn, ma meesha ka shaqada ka abuurateen. So it's a functionalism. Midka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Gestalt psychology baa la dhahaa. Kana wuxuu tixraacaa waxaa loo yaqaanaa the history of the whole mind. Waa combining two structure and the function goal la isu geeyo, labadaba waxaa isu barta maxay? Gestalt psychology. The whole mind baa ereygaas muhiim marka. Waayo the structure and the function together haddii la baranayo waxaa laga hadlaa maxay? Gestalt. We experience things as your body works. Wax walba waxaan ka soo qaadanaa maxay? Inay yihiin together, wax wada jira inay yihiin markaas. Hadday tahay shaqo, hadday tahay structure, waan isku daranaa markaas. Qaybtan waxaan leenahay school of thought of maxay? Gestaltism. Kana marka muxuu leeyahay? Kuwa fikraddan aaminsan waxay ku doodaan the mind is not made of a combination of elements. Waxay ka soo horjeedaa maxay? Midkii loo yaqaanay structuralism. Kaasi ku dhaha mind contains elements. Tana maxay leedahay? Wax dhaa element ma jiro, waxa dhan waa the whole, hal mar bay wada shaqeeyaan, lama kala qaadqaaday ku leeyahay markaas. So intaas waa muhiim markaas. Which baa lagu dhihi school of thought argues, oo ku dooda ama aaminsan, mind is not made of maxay? Elements. That means maxay saxda marka? The world work together, si guud bay wada shaqeeyaan. So marka there's no functionalism, there's no structuralism, way isku daraysaa markaas. Kaasna waxaa loo yaqaanaa school of thought. Afwan. Okay. So marka maxay leedahay? The mind results from maxay? The whole pattern of sensory activities. Dhammaan maskaxda si guud ayay wada shaqeynaysaa markaas. And also relationship organization within the mind.
Loo yaqaano Gestalt psychology marka. So marka ereygan halhayskana muhiim ah: the whole is greater than the sum of its part. Yani jamaca ayaa ka weyn maxay? Qaybihiisa. Qayb maxay? Markaan sensation dhahno, elements dhahno, inaan dhahno structure kanaa ka weyn, kadib kaa aan qaadano leedahay markaas. Aragtida saddexaad waa maxay? Behavior maxaa ku jira ereygaa soo qaaxinaya? Waa maxay? Behavior soma waa dareemi kartaa markaa dee behavior ku jira soma waa outward, inward soma wax ka shaqeynaya. This view maxay dhahdaa marka? Waxay ka sheekaysaa waxa loo yaqaana maxay? Observable and measurable behaviors. Waxyaabaha la behavior waxaan dhahaynaa marka sida caadi ka hadlayno, midda inward inayna mid baran kartaa qofka baa iskale soma, laakiin waxaa la baranayaa waa midda la observe garayn karo ee qofka bini'aadamka la arki karo iyo midda la measure la cabiri karo la ogaan karo. Laakiin waxa hiddenka ama covertiga adi iyo Ilaahay baa isla og, cidna ma oga waxaad ku fikirayso. Laakiin waxaan ka hadlaa maxay? Waa overt ama outward behaviors activity baan dhahaynaa markaas yaan dhahaynaa. Aragtidan baa ninkaas iska leeyahay. Saddexda shay muhiimkaa bayna leedahay. Cafwan, waa isdaba soo ma? Ka ugu dambeeya waa maxay? Psycho analysis baa loo yaqaana. Psychoanalysis oo muxuu ka sheekeeyaa? The commitment of unconscious part of the human mind. Gaas marka muxuu ahaa? Conscious samayn. Xaggana maxaa ku jira ereyga unconscious soma? Tusaale kuma awoodin dhaho wadnahaygo garaaca jooji, waxbaan yaa qabsanaya. Can you say? Ma dhihi kartid. Haye, sambabkaygo neefta jooji, in yar second iska cesho. Haye, cuntaad cunta, caloosha dheefshiid, cuntada hawl baa soo qabanaya, adiga ma xukunsan. Laakiin inaad kacdo, inaad fadhiisato, inaad biyaha lacalada cabto, inaad cuntada cunto waa voluntary kaa. Laakiin waxaa involuntary-ga qayb maskaxda ka mid loo yaqaano involuntary medulla oblongata. Because of haddaad xataa hurdo, way shaqeynaya wadnaha, wuu shaqeynaya sambabka, caloosha way shaqeynaysaa, cuntada waa laga shaqeynaya. So maaha waa unconscious mise involuntary, lama control karo. Indhaha hadduu sax ku soo duulayo, dhaqaaq ay sameeyaan ama adiga ma xukumin soo ma? Mar walba ruux gacanta dhaho adoon ogeyn bay isqabsanayaan, laakiin intaa ka baxsan voluntary. So qaybtan waa maxay? Psychology waa maxay? Waxyaabaha unconscious means qaybta maskaxda unconscious inaan barano waxay naga saacada maxay? Psycho analysis. Waa inaan psycho analysis sameyno markaas. So area waa ku qabso unconscious part of the human mind bay jegistaa. Marka primary assumptionkeeda koowaadna waa maxay? Maxay qaadataa? Is the belief that all people possess unconscious thoughts. Waxay aaminsan tahay ama fikradda lagu aaminay maxay? Bini aadamku inay iska leeyihin maxay? Hab fikir unconscious in leeyihin. Markaas waa maxay? Fikrado kala duwan ahaa la controlling. Sidoo kale maxay? Feelings, desires and memories, kuwaasoo maxay? Not our control, aan ku jirin maxay? Inaan loo control. Hadday imtixaan gelayso, ma celin kartid dhaqaaqa wadnahaaga iyo ma taqaannaa waxa kaa guuxaya tensionka. Si kastoo isu ilowsiiso ma karayso soo ma? Ilaa ka dhamaato maxay? Way socon because of adiga meesha laga xukumo adiga ma xukumaysid. Haddii halkan gasho ciil ku soo yaacaan, si walbood isku dado, haddana khasab waa inaad wadnahaaga shaqadiisu bilaabato, waa inaad dhiigu kiisu bato si u diyaar garo soo ma? So waxaa loo yaqaanaa fight and flight taqaana biologiga soo ma? Ama carar ama dagaal personal. Kuwana waxa ugu horreeya waxa loo yaqaanaa psycho dynamic. Waxa la markaas psycho dynamic perspective that are psycho psychology, dynamics continue. Everything is continue. Markaan ka fiirina dhinacan laanta maxay ka hadashaa? This perspective emphasizes, waxay xoojisaa maxay? The unconscious dynamic within the individual. Waxyaabaha qofka mar walba ongoing ka dhex soconaya. Qof kastoo bini aadam wuxuu ku jiraa mar walba korin habfikir soo ma? Waxbaa ka dhex guuxaya mar kastaba, hadduu fadhiyo, hadduu hurdo, hadduu socdo, wuxun baa socda soo ma? Oo asaga ka dhex socda, haddii tahay fikir, hadday tahay wax yani goal iyo hadaf, everything, wax walba oo qofka gudihiisa ka soconaya oo unconscious. Ereygu muxuu yahay? The unconscious oo soconaya oo controlling ayay xoogga saarta. Maxaa ka mid waxaas? The inner force, xoog gudaha ku jira. Maxaa ka mid ah? Feeling iyo emotion, yani shucuurihi iyo dareenka wixii gudaha ku jira maxaa loo yaqaanaa? The inner force. Conflicts, mar walba gudahaaga waxaa ka socon wax loo yaqaano ego and sidoo kale maxay? Id iyo wareegaaga saddexdaas. Qofka biniaadamka saddex shakhsiyadood buu leeyahay gaar ah. Waxaa jirta midna marka mar walba maxay dhahdaa? Wax buu jeclaysan. Ilmaha yarkaa markuu 2 jir yahay, haddaa halka u saarto timir iyo dhuxul dhalaalaysa, uu ku soo dhaqaaqo, waxaa laga yaabaa toban iftiinka badan inuu raaco soma? Laakiin ma garanaya timirtaa macaan waxan waa dabka dadka. Laakiin markuu qofku weyn yahay, muxuu dareemaa keliya oo kale? Waxaana uu fiican yahay, waxaana uu xun yahay. Xilliga waxa shaqeynaysa waxa loo yaqaana ego. Laakiin ilmaha maxaa shaqeysa loo yaqaana id. Yani wax kasta oo nafta raali geliyo qaato, laakiin wax dhalaalaya kalar haddii wax kasta haddii xun yahay, waxaas buu raadiyaa ilmaha. So mar walba maxaa jira? Dagaal baa marka dhex socda biniaadamka.
Wax xumaadi ku dhacaysaa, naftu way rabtaa, laakiin haddana wax kale ku diidaya. Marka waad ruuxaysaa, bis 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 bis. Is a conflict to going ka dhex socda markaas, ama adaa ka xoog badan ama way kaa xoog badan. So waxaas waxaan dhahaynaa conflictyada sidoo kale intellectual image. So all inner forces that are going inside of the, I mean, individual with unconscious waxaa loo yaqaanaa psychodynamic perspective. Concept ereyga behavior maxay? Waa continuous. Markasta shay baa ma taagan, wuu soconaya. Dee qofka fikirkiisana ma taagin. Shalay waxaad ku fikiraysaa, hadda kuma fikiraysa. Adoo imika weli cashar dhegeysanaya waad ku wax fikiraysaa, wuxuu ku yahay waxa qoranaya, way socotaa. So waa unconscious, ma controleysa. Marka taasuu bartaa. Psychodynamic approach wuxuu xoojiyaa sidoo kale maxay? The influence of unconscious mental behaviors, saameynta ay ku leedahay unconscious mental behaviorka, habdhaqanada aan la controli karin ee maskaxdu say u saameyso on the everyday behaviors. Maalin walba waxaan sameynaa, ficiladeena waxaa saameyn kula maxay? Qayb ka mid a maxay? Maskaxdeena ayaa saameynaysa oo waxay rabto ina marisiin ama aan ka difaacaya markaa mar walba. So waa maxay? How the mind affects our behaviors, sidee u saameynaysa maskaxdeena maxay habdhaqankeena markaas. Example, the role of childhood experience in shaping adult personality. Marka qaar waxaa jira wax loo yaqaano qofku markuu dhalinyarta yahay, ilmaha yar yahay, xilliga adulthoodka la gaaro, waxyaabaha uu soo maro noloshiisa ayaa marka qaar waxay ka qayb qaataan inay qaabeeyaan nolosha qofku markuu mustaqbal yani yeesho. Wixii dee waqti kusoo lumiyey uu soo waxayn jiray ayaa waxay samayn doonaan maxay? Inay mararka qaar badan control. Waayo waxaa jira ciyaalka maaragta dad waaweyn oo ayagoo fadhiya suulka jaqa soo ayagoo kula sheekaysan suulka iska qabanaya. Hala markuu yaraa suulka waa laga celin jiray, wuu ku koray, imika weyn hadduu kula sheekaysanaya afka kula jiraa suulka. Is a one behavior waxay soconaysa qofkii raacaysa. Marka qaar wax uu jeclaa xilliguu yaraa aad u samayn jiray, asagoo weyn baa laga yaabaa inuu wixii ku soco. So sometimes the childhood behaviors waxay ka qayb qaataan inay shapeeyaan personality. So because waa wax isaga qofka markaa qofka ka dhex socda markaas oo meel kale qaar ku samaynayso. Example, early childhood events, dhacdooyinka ciyaalnimada dhacay, may cause some people to develop a night feeling. Soo so iska maqan kula sheekaysanaya nag iyo qaar baa laga xaraa laga soo duubaa, soo ma? So this is psychodynamic baa la marka perspective. Waa wax qofki adoo ka daalayo maba oga uu sheekaysanaya, laakiin waxani waa unconscious, ma controlaba goor uu la galay iyo goor uu quslay. Wixii lamida noocaas oo dabeecadahaas loo yaqaana psychodynamic baa lagu bartaa markaas perspective. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa behavioral perspective. Sometimes ereyada marka hore kii hore isla wadaagi doona, laakiin kuwan waxaa raacsan ereyga loo yaqaano mar walba perspective baa raacaya. Waa angle laga fiiriyo markaas. Hadda ereygan behavior hore soo soo behaviorism caadi waa soo, laakiin maxaa inta raaciyay? Dhinaca markii laga istaago, angle markii laga fiiriyo muxuu yahay markaas? Behavioral perspective baan dhahaynaa. So ha isku qaldin behavioralka soo arkayna hore iyo behavioral perspective, somehow way kala yar duwan yihiin markaas. Kana muxuu emphasize gareeyaa? The role of learning, doorka ay ku leedahay waxbarashadu, experience play, sorry, the role of learning experience play in shaping behavior of the organism. Qofku waxa uu baranayo, noloshiisa ku bixinayo, iskuulka u aaday, jaamacadda u aadayo, noloshiisa ka qayb qaataan oo bedelaan. Kii hore muxuu ahaa? Habdhaqankii caadiga xaafadda kusoo koray waa soo ma? Laakiin kan waa maxay? Wuxuu buugii qalinka u qaatay, wuxuu experience ku bixiyey, wuxuu tababarada u galay ayaa marka qaar qof maxay ka bedelayaan? Inay shape gareeyaan image. Am I right? Okay. The role of learning ayaa saamaysa qof ka hore maxay? Childhood behavior baa waxay affect garanayaan maxay? The adult, yani maxay? Qofka markuu weynaado qaabkiisa. Haddana maxay? Barashada waxa uu bartay baa qofka maxay saameyn ku leeyihiin shakhsiyadda waxa uu noqonaya, soo ma? So this waa maxay? Behavioral perspective baan dhahayna. Waa doorka ay ku leedahay maxay? Waxbarashadu say u saameynaysa markaas. Okay, it's concerned, waxay qusaa, with how environmental affect the person's behavior. Sidee buu dareenka qofka bini'aadamka ku nool yahay u saameeya? Tusaale, hadda jaamacadda Jiga ku noolahay, soo ma? Sidee bay jaamacadda iyo intan ardayda joogtay kala duwan, intan wax walba joogay, adiga maanta joogta noloshaada u saameynaya? Markaad xaafaddiina joogtay, xaafaddan yaroo kooban iska ahayd ama magaalada qaybtiisa ka koobnay, iyo hadda maxaa kuu sii kasta koo cashirka aad baranayso, maxaa kaloo dheeraada meesha ka dhex baranaysaa? Deetana waxaa dhacaysa inay dabeecadda jaamacadda ka jirtaa ay noloshaada saameyn ku samayso, ay wax kaa bedesho, ama inay yani hoos u dhigto, dadka qaarkood ay ka dhacaan nolosha, waxyaabo kala raacaan, ama inuu qofku fikir iyo halabuur la yimaado, wax kala raaco. So environmentalka muxuu affect gareeyey behaviorka qofka markaas. That's called behavioral perspective, how the behavior affect ama how the environmental affect the behavior of the person markaas. Qofka waxa uu baranayay nolosha la joogay sidee u saameynaya markaa mustaqbalkiisa. Ka saddexaad waxaa la dhahaa humanist.
Humanistic perspective baa loo yaqaana markaas. Weli waxaan ku jiraa maxay? Modern school of psychology, soo ma? According to this perspective, human behavior is not determined either by unconscious, dynamic or the environment. Tani maxay ka soo horjeedaa labadii oo ka horreeyay? Mid waxay lahayd dynamic, waxa kuwa maxay ahayd? Psychodynamic perspective, soo ma? Midna maxay lahayd? Behavior wax kuwa maxay ahayd? Behavioral perspective. Tanna waxay leedahay bini'aadamka dhaqankiisa environmental ma control, dynamic ma wax unconscious ma control. So this opposite of two theories. Labada ka soo horjeeda maxay ku dhowdahay midii hore ku saaranahay, maxay ahayd? Gestalt, soo oo ka soo horjeeda maxay? Structuralism iyo tana waxay leedahay behaviorka bini'aadamka wax control environmental ma jiro, unconscious ma jiro. So waxaa ku yidhi, which school of thought believes that the human behaviors is not controlled by environmental and unconscious? So it's a maxay? Humanistic behavior perspective. Rather, maxay taas marka emphasize, waxay xoojisaa the uniqueness of the human beings. Qofka bini'aadamka waa maxay? Waa unique, macnaha wax isagoo khaas, yani deegaanka ka madax banaan leeyahay markaas. And the focus, waxayna diiradda saartaa human values and the subjective experience rather than environmental and unconscious. Waxay diiradda saartaa maxay? Human behavior ama human value qofka uu leeyahay markaas. Qof kastaana waa unique bay leeyahay marka, wixiisu khaas buu yahay markaas, oo environmental saameynaya iyo wax kala control ma jiro leedahay. So intaa waa ka qaldaysaa labada ugu muhiimsan markaas. Oo maxay ka wadaa marka? The human are free and will, xor u yihiin bay leedahay ficilkooda. So they are free will bay leeyihiin, control ma jiro, iyagaa samaysanaya marka waxay rabaan. Ka labaad, ka ugu dambeeya, waxaa loo yaqaanaa ama ka afraad waxaa la dhahaa cognitive perspective baa la dhahaa markaas. Oo kana muxuu dhahayaa? Emphasize, wuxuu xoojiyaa ama ka hadlaya maxay? What goes on the people's heads, macnaha waxa uu qofku ka fikiraya, maxaa qofka ka soconaya. Ereyga cognitive, it's some part, it's a conscious part of the human being. Yani cognitive means waa qayb ka mid ah hab fikirka maskaxdu leedahay markaas aan dhahay markaa. So waa maxay? Everything going on your mind, wax kastoo maskaxdaada ka soconaya muxuu yahay haddaan isweydiino, waxay ka hadlaa leenahay maxay? Cognitive perspective aan dhahaynaa. Oo maxay noqonayaa? How people reason, suu dadku wax u sababeeyaan, wax dhacay see sabab ugu yeeshaan oo waxaan ugu raadsaa sabab, remember, sida wax u xasuusataa, understand the language, solve the problems, explain experience and form beliefs. Dhammaan waxaan waxay ka dhex socon maxay? Maskaxdaada. Wax soo xasuusanayso, dhibaato xalinayso, maxay ka imanayaan? Mind. So this is called waxa loo yaqaanaa humanist, I mean cognitive perspective. Markaad cognitive aragto, waxaad xasuutaa thinking or mind, conscious part, maskaxda bini'aadamka, siduu qofka dhibaatada u wajahaya, siduu uga fikiraya, siduu u xalinaya ayay la xiriirtaa. It's not environmental, it's not learning, it's not dynamic. Intaa midna lama xiriiro markaas. This perspective, tani maxay ka hadashaa marka? It's concerned about the mental process. Horaan soo aragnay, soo waxay khusaysaa ama deristaa maxay? Mental process markaas oo la xiriira markaas. The most important contribution of this perspective has been showing how people's thoughts and explanation affect their action. Waxa ugu muhiimsan ee lagu soo koobaya maxay? Hab fikirka qofka bini'aadamkii siduu u saameynaya maxay? Actionka ama ficilka uu sameynaya. Sometimes waxbaad ku fikirtaa, laakiin wax ka duwan badaa ficilka sameeya, soo ma? Qofka qowl ku hadla laakiin qowlka waxa waafaqsanayn buu ficil ahaan ku sameeya, soo ma? Marka maxaa lahaa? Qowlka iyo ficilka iswaafajiya, soo ma? So waxay dhahaysaa marka sideebuu uu u saameynaya maxay? Macnaha hab fikirkan qofkan ama fikirkiisani siduu saameyn ugu leeyahay waxa uu qabanayo. Kasoo haddaad ku fikiraysa inaad noqoto, yani waxaa barato shay barato, laakiin aadan shaygii waddadii loo maray ku socon, maxaan dhahaynaa? Waxaa ku fikirayso ama waxaad hamiyeyso iyo ma taqaannaa waxaad qabanaysaa isma saameyn isma leh, soo ma? Soo markaasaan dhahayno sideebuu dadaalkaagani saameyn ugu leeyahay waxaad rabto iyo waxaad ku fikirayso, waxaan dhahaynaa cognitive ayaan dhahnaa muhiimadda weyn markaas. Within the last, I mean the two last, waa maxay? Biological perspective. Ereyga biological, soo ma? Involve waxa qofka ku yahay, soo ma? Qofka waxaan muxuu ku yahay? Waa biological. Biological muxuu yahay? Wax qofku leeyahay, soo ma? Ku abuuran qofka, wax meel ka imanaya maaha. Oo muxuu noqonayaa markaas? It focuses on, wuxuu diiradda saaraa, the feeling how the body events or function of the body affects behavior, feelings and thoughts. Waa tii opposite-keed. Tan maxay leedahay? Sideebuu dhacdooyinka ama body event, wuxuu yani aad adiga qof ahaan samayso, ficilada dhacayaay bay saameyn ugu leeyihiin maxay? Ama shaqadaa samaysa say saameyn ugu leeyihiin maxay?
Ama body-ga ama yani si guud si guud qof ahaantaada saameyn sideeda ku leedahay maxay behaviorka ama jidhka ugu sameynayso waxa ugu qabanayso. Waa the opposite is how the body influence affects the behavior of the person. Marka qofka hormoonaha oo qofka tusaale ahaan hooyada marka ilmaha yar uu ooyo iyo hooyada ilmaha yar aan markaa haysanin, markay maqlaan ooyinta ina shucuur ahaan ilmaha dhashay baa maxay maxaa dhacaya? Dareen baa jira, soo ma? Waa miyada keensatay wax waa wax natural soo ma? Deetana ficil bay sameyn inay naas nuujiso, soo ma? So the behavior ay sameynaysa maxaa saameyn ku leh? Abuurta ku abuur nature soo ma? There's hormones laga soo daaya maskaxda oo abuura jacaylka. Waxaa loo yaqaano the love hormone, oxytocin baa la hormoonka jacaylka. Waa qofka bini'aadamka, ilmaha iyo hooyada si rabbaaniya isku xidha, oo wax ilmaha hooyada caanaha ka keena, ilmaha mataqaanaa caanaha uu ka nuugaa iyadoo jirkaan there's no milk, ma lama nuuga caana lama nuugo. Kadib waxa jacaylka rabbaaniga Ilaahay ugu abuurayo qofka ilmaha si ka badan aabbaha hadduu hooyada ama xayawaan haata bini'aadam soo ma ayay ugu nugushahay because of this humanity. Soo ma? Markaas qayb ka mid ah abuurka jirkeeda ayaa saameyn ku leh maxay habdhaqanka ay samaynayso, wax ilmaha siinayso, cuntada ay siinayso, caanaha. So the how the body affects the behavior waxaa naqaanaa biological perspective and mental. Waxaa la dhahaa social and biological perspective. Sida ka muuqata ereyga maxay ka hadlaysaa? Social, soo ma? Waa wax social ahaan ama soo kale maxay cultural, bulshada la xidhiidha, soo ma? It focus, waxay diiradda saartaa maxay? The social and the cultural factors that affect the human behaviors. Maanka waxaa la saameynayaa habdhaqanka bini'aadamka, soo ma? Psychology intee la xidhiidhsan yihiin? The science which studies the behavior of mental, soo ma? Wax walba wuxuu kusoo ururaya mental process buu kusoo ururaya, soo ma? Mental process. Soo marka waa maxay? Sidee buu dhaqankan bini'aadamka, tusaale ahaan ka Soomaali ahaan imika dhaqanka ay leedahay, culture ay leedahay, siduu u saameeya habdhaqankeeda, soo ma? So dee ma kala maarmaan. Habdhaqankan aad samaynayso, behavior ku dhaqmanaysa, maxaa kalluunka ood ku ilaalinaysaa? Culture ku jira marka, soo ma? Inaad suuqa ku marto mataqaanaa adoo tusaale ahaan markaad suuqa iska dhaqaaqdo maanta dhan weliba inaad adoo bilaa gaar inaad iska suuqa iska dhex socoto waa yar wax kaas hoos ma? Laakiin marka laga yaabo meelaha caalamka dad qaar inay iska socon karaan, soo ma? Soo markaa maxaa igu celinaya? Laba isu tegay dee andhaana diintii ama iyo dhaqanka, soo ma? Ayaa ku ilaalinaya. Kadib maxay saameeyeen labadaas habdhaqankaaga? It's called social and cultural perspective. Waxaa the social culture affects the behavior of the person. Midna maxay ahayd? The body affects the behavior of the person. Midna maxay ahayd? The mind waa maxay? The ongoing things affect, soo ma? Environmental affect. So everything muxuu saameynaya behaviorka, laakiin waa inaad kala garato keebaa environmental, keebaa maxay social factors. Example baa inoo qoran. Kalluunka badda ku nool yahay, meesha biyaha, soo ma? Ma ku noolaan karaa guriga dhexdiisa marka iska dhalin? Biyaha unbaa nolosha ku jirta, soo ma? Haddaad ka saarto banaanka keento, almost waa dhimanaya. Adiga ka waran biyaha kugu rido, ma noolaan kartaa? Bani aadam weyn, soo ma? Soo markaa yacni noloshan kalluun sida una yacni kalluunka biyaha uga maarmi karin ayaa maxaa leeyahay iyuna qofkuna uga maarmi karin culture and society inuu nolosha ku noolaan karo. Waa mid kamid ah halhayska ay isticmaasho waxa loo yaqaano social perspective. Maxay leedahay? As a fish cannot live, I mean live without water, human behavior cannot be understood without social cultural context. Dhaqanka bini'aadamka lama fahmi karo iyadoo aan loo fiirinin qofkan dhaqankiisa. Tusaale, qof baa kuu soo galay, laga yaabo qofkaas waa ka duwan yahay Soomaali, ma dhaqan kale leeyahay, laakiin adiga markaad fiiriso qofkan wixii kula qurux badnaan waaya. Qofka ma caayi karto, waxna kuma dhihi kartid ilaa aad fiiriso qofka meeshu ka yimid. Kadib markaad ogaato cidda uu yahay, haddii meesha waxan sax ka yahay waa sax, hadduu qalad yahay waa khalad. Hooyada macawis ama Soomaali haddaad meelaha ka tagto, dadka qaarna waxa waaye surprise ku noqon Soomaalida, laakiin ilaa ay bartaan dhaqanka Soomaalida hadday ku xukumaan waa khaldan yihiin. So maxay marka behavior of the person cannot judge without the understanding of social cultural context. Ma kala maarmaan sida uuna kalluunka biyaha uga maarmo. This is called